Arno dee waxaad arkaysaa micnaha cabsi kalena hodana way jirtaa. Anagu waan kaaga soo horeynay. Haddaabad dee social media ku jirto, cabsi kalo fara badan baa jirto. Lasle gabadha markay dhaqaalo iyo magac iyo wax hesho, dee cirkaas isla maraysaa. Dabadeedna waxaa loo haystaaba maaragtay in iska laweyni ku gelayso. Shakhsiyadaada bal adu ka war.
Anuu walaalo horta social media ka hor de gabadh iska shaqaysato nolosheeda watana, shaqooyin badanna ka shaqaysta. Ana waxaan aaminsanahay, waxaan ahay dadku isku mid maa. Dad baa jira hantida aaminsan, dad baa jira inay lacag yeeshaano. Adigu qofba waxbuu hantida ka aaminsan yahay. Alxamdulilah, anu guri hodan aan kusoo koray. Markii aan kaalin qaadanayna waan shaqo tegay, waan shaqaystay, habeenna ma gaajoon. Waxaan aaminsanahay intaan noolahayn inaanan gaajoonayn oo gabar shaqaysanaysa aan ahaanayo, ima saameynayso.
Shaqadaada filimka ka hor maxay tahay?
Anigu waxyaaba badan baan ka shaqeeyaa, private iga dhig.
Laakiin haddii aad mid iyo labo imka caan ku tahay ama lagu garanayo
Ha, social mediaha, Snapchatka kule waa isku jirnaa. Waxaan ahay gabadh wax ka iibisa, iibisa productyada dumarku isticmaalaan. Anoo u dhex marinayaa TV-gaagana, waxaan ahaan dadka aada chemicalka u isticmaalaan, chemicalka.
Jecelna isticmaalaan.
Jecel maaha dee, aaminsanba bleachinga, weliba dacas cadaynta.
In la iscadeeyo.
Aad 2020gii iyo 19kii iyo 21kii iyo de say tahay baan anigu aada u jeclaa.
Meel baad saartay.
Ha.
Dawada iyada.
Ha. 22gii markay soo gaadhina waxaan aaminay inaanan ka maarmi karahayn, nolosheedii ka mid noqoto. 22 iyo 23, weliba 23ga bilowgiisii hore waan aaminay. Iminka waxaan ururiyaa sawiro hore oo aan galay, qaar ka mid yihiin anoo jirkayga dhilaya oo chemical waxyaaba badan baa laada moogta, Waayo diirkan ayaa tegaya.
Dhibaato badan. Ayaa tegaya, Waa.
Ha. Waan duubi amarka ilaa dadka wax iska duubaan ee ilaashada xogta ula ururiya, moobilaa guriga ii yaala.
Aad xog un intaa
Xogown iiga buuxaan. Markaas waan hayaa, waxaan rabaa insha Allah marka aan dee
Dhinaca kale ka soo faa'iido.
Haa. Ilaa adigu bishii lixaad toddobaad inaan soo bandhigo chemicalku dhibaatada ay leedahay.
Waay, marka maxaad hadda, maxaa go-aankaaga bedelay?
Go-aankaygii waxaa bedelay quruxdii horta way tegaysaa. Xitaa waxaa niyow waxyaabaha anagu aan ka anu gaas baan lahaa. Gaastayda waxaa dumarka way is yaqaanaan dee, bacaa la xidhaa marka la iscadaynayo.
Shaqo badan baa la galaa.
Aad dhakhtar Addis Ababa tagay baa igu yiri, wuxuu arkay halkaasoo kalar gooniya, intaasoo kalar gooniya, intaasoo kalar gooniya, intaanoo kalar gooniya. Markaasuu igu yiri, maxaa dhacay, ma gubatay? Amarkana dadkan Ethiopiaankuna isma cadeeyaan.
Waa runtii.
Haa, waa natural. Deedna markaasaan u sheegan kuna isnano duuna shiigu jooji, haddaad rabto inuu gaastaas kaa tagto jooji.
Marka
Xitaa gaasi may ahayn, ma garanay, amar Ilaahay malaa xanuun waxay ahayd, waxaan ii geeyo halkaasaa laigaga dhigi jiray. Imika muddo gaadhaysa ilaa bishii 10aad sanadka.
Sanadkii hore.
Sanadkii hore ilaa imika kiniin xitaa ma liqin. Awal horena irbad baan ku noolaano, irbadan aada u isticmaali jiray.
Gaastariga.
Gaasta, haa, dhakhtarkaa la ii dhigi jiray baa.
Marka go-aankaagii goormaad bedeshay dawada?
Aan kaa dhex galo, jirka oo kale xasaasiyad baan ku yeeshay. Waan daweeyey, daweyn badan baan qaatay, go-aankaygii oo dhan waan bedelay.
Waay, iscadaynta.
Iscadaynta. Heer waxaan gaadhay kariimadeena caadiga aan ka shakiyo.
Normalka.
Normalka. Kabacdi waxaan la xidhay qolo Dubay joogta, ma jecli, waa sirguye businesskaygu.
Maasha Allah.
Qoladii baan hawl kala dhamaysanay, waxaan soo saaray cream aan kiimka ku jirin oo waxyaabo uraya aynu isticmaalay nagu laga sameeyey.
Wax nature ah.
Natural. Midabkayga wejiga waad aragtaa filinka siduu duhur la duubaya, habeen la duubaya, casar la duubaya, maykaa ma isticmaalo. Jirkaygii kalena wuxuu noqday mid istab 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 soo hagaagaya. De alxamdulilah.
Marka waad ka maarantay.
Waan ka maarmay. Markii dambena waan iibiyey, waan ku shaqaystaa Snapchatkayga iyo meel walba waan ka shaqaystaa, lacag fiican baan ka sameeyaa, waana jecel inaan meherad ka furo insha Allah.
Kariimadii dee aad dadkii ka wacyigelisay dabcan, dawadii iyo dhibaatadeeda.
Ka wacyigeliyo, Hadday ii suuro gasho iyo howlaha aan wado Dartood hadday ii suura gasho ilaa bishii lixaad inaan furaa laga yaabaa.
Aad iyo aad. Gabagabadii barnaamijkeena joognaa caawa, Hodan wax badan bay ka hadashay, ganacsato weynata bay idin sheegtay, youtuberata bay idin sheegtay, dhanka xidhiidhada say isku yihiin, meel hal mid baa weli tabaysa anoo idin kala aamustay.
Soo dhawo walaal.
Hodane, filimkan Damac door weyn baad ku leedahay. Horta feedbacka kugu soo noqda ee ugu badan iminka ee filimka Damac ku saabsan muxuu yahay? Maxaa kugu maqan imika banaanka u soo baxdo kale? Filimka macnaha saameynta noloshaada ku yeeshay.
Nin horta anugu horena waa aniga barnaamijka gabadha reer Hargeysa baan ahaa. Hargeysada joogta badankeeda waa soo naqaanaa. Marka de goobaha aan fadhiistay calashaan ama wax laga cuno ama lagu cawiyo ama wax laga iibsadaba. Intaan isgarana mooyaane intaanan isgaranayna. Dee waa caadi, sawirayna galaan, way hambaliyeeyaan, qaar ay caayana way leeyihiin oo igu dhahdaa saas eegtay, maxaad ku fashay? Qurxaadi baad ku qortay.
Doorkaad qaadatay isaga ka waran saameyntiisa, doorkii dhaxalka walaalnimada walaalu kala qaadaan ee aad kaga jirtay filimka, isaga saameyn noocee kaga soo noqday?
Walaalo wax ma wadci jira.
Waay.
Waxaa jira walaalo halkana fariin kolley waan u marinayaaye, dhaxalka darti ku kala fogaada. Dhaxalkuna waa wax dee adoo aad shaqaysatay maaha, waa wax waalidkaa kuu shaqeeyey, hooyo iyo aababa. Wixii waalidku u shaqeeyey baan dadka qaar ku heshiinahay, haddaba wax shaqaystay maaha.
Waa kii waalidku shaqeeyay.
Wixii ama mid damcaya, haa, oo mid damcayaa, oo mid iimaan la'aan la imanayaa, oo mid la qadinayaa, oo mid nafsi laga qaadanayaa.
Dagaalada ugu badan baa ka dhacda.
Kii qaatay nafsigana wax waaraya maaha oo waxna wax iska dhamaanaya. Waxaa laga yaabaa inuu ilmihiisuba lacagta burburiyo ama isagu burburiyo, meelba aanu la gaadhin. Kii dulmanaan waxaa laga yaabaa inuu ficil ka qaado, dhexda xidho, shaqaysto, dee nin noqdo.
Oo dee maadaama la nabsiiyey.
Haa, talada ay muhiimaddu ay tahay anaguna aanu dee dadka ka wacyigelinaynina waxay ahayd uun inuu qofku wixiisa heli karo haddii uu hab sharciya maro. Laakiin dad badan oon hadli karin baa jira, dad badan oo sharciga tegi karin baa jira, dad badan oo dhaqankeenu xitaa halkaa kaga taagayay baa jira.
Sharciyada tegi
Dhaqanka laftirkiisu innaga aad buu shaqeeyaa.
Mhm. Oo dumarkii oo kale.
Oo waad arkaysa filimka inaad daawatiin kale mooyaane, odayaala imanayaan, odayaal lacag lagu bixinayo oo ii imanayaan oo isa sabeen oo walaalkayo kaa weyno oo ka diidayo.
Waay. U daa.
Haa. Waad arkaysa in xaggii laga soo marayey uu isagu isa sabanayey, uu anigii walaashii la kala jebinayay, waxyaaba badan. Dee filimka markaad daawato waad la soconaysaa. Muhiimaddu waxa weeyaan qofna qof inaanu dulmin, dulmigu aanu fiicnayn. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka walaal leeyahayna laysku naxariisto, oo kii shaqaystay odayga u yara dhawaa ama islaanta u yara dhawaaye xoolaha dee gacanta ku hayay aanu kii kala dulmin.
Aad iyo wax jira oo kale dad dulman maanta adigoo kale wax doorkiid qaadatay waxa weeye inaad qurbaa ka timi, inaad sharci heli karto, inaad wax fahansan tahay. Doorkii kale inanta Amaal qaadatay oo kale ahaa ee guriga iskaga jiray amba awood loo isticmaalayo kuwaasoo kale.
Haa, dadka dulmanaa waa dadka Niciimay. Facebook aan ma isticmaalo, calashaan waa isticmaalaa laakiin Messenger ma lihi.
Mhm. Waay.
Messengerkayga dib baan u furtay sababo jira awgood. Waxa aan ugu tegay waxaa ka mid ah dadyow ka cabanaya howlaha halka gabdha u badan, ma garanaya waxay tahay, malaha waa qaar walaalahooda ka waaweyn dee ay bashgaraynayaan.
De macnaha waa xaalad jirta maadaamaad ka hadasheen.
Haa. Social media iga kaloo dhan Snapchatkan aan ugu badanahay, Snapchatka aad layga soo wacayay, nambarkayga dad soo weydiinayeen. Dee way jiraan, haa, way jiraan meelo badan oo qofku anigu waxaan horta sidaa dhaqanku maaragtay, dhaqanku way iska yara jiitamtaa.
Doorkaad qaadateen dartii.
Ani waxaan dhihi lahaa xumaana yaan layga arkin oo dee laymoodin qof faamiliya isku diraysa. Waxaa jira dhalinyar yar yar oo soo koraysa oo sharcigii baratay oo kula talinaysa oo la shaqayno, waad nala soo xidhiidhi kartaa, waan idin geeninaa, waana la dee qof kastaa wixiisu qaadanaya.
Waa caawin kartaan dabcan maadaama uu filimkii dee uu saameyn dad badan ku yeesho isaga qudhis wacyigelin u noqday.
Absolutely, haa haa, waa caawinaynaa qofkii aan qofkii aan ishele waqtigu isku kaayasimo cidla kaga dhaqaaqi mayno.
Hay. Soo maaha. Aad iyo aad marka door weyn baad qaadateen oo dhankaas saameyn buu kugu yeeshay. Gabagabadii barnaamijkan joognaa, maxaa daawadayaashaada leedahay? Jilaa Hodan caawa la socda.
Daawadayaashada mid baan leeyahay, gabdhahana mid baan leeyahay.
Waay. Waay, labadaba.
Haa, daawadayaashada rag iyo dumar waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Mhm.
Insha Allah kulankan ku xigana aniga Nicimo bar aan leenahay ka soo wada muuqanayna.
Insha Allah.
Halkaasaan insha Allah idinka soo wargelin doonaa, waana salaamantihiin dhammaantiinba.
Haweenkana?
Haweenkana waxaan leeyahay dumarow ha isdhiibina.
Maasha Allah.
Dumarka waxaa ku qufulan raggu way idin riixaan, raggu waxba idiima ogola, raggu waa sidan, rag maya.
Mhm. Mhm. Waay. Mid ka duwan baad qabta.
Waan ka fikir ka duwan baan qabaa.
Waay.
Mar walba haddii qur'aanta ay Qur-aanka الرجال قوامون على النساء baa layidhi. Si kastoo u eegto raggu meel walba way nagaga horeeyaan. Guriga waxaa laynagu soo koriyey ragga cuntada u rida.
Of course.
Ha.
Ay.
Inanka inanta waxay isku haystaan inanta war War nayna ka xishood.
Nayna. Of course.
Mee marka dibaddii timaado, ninku boqolaal meel busaa yara gelgelaya, wax ku kala tuuraya, adu waad yara mar walba waad dambaysaa.
Waa run.
Aaminsanow inaad gabadh tahay, laakiin gabadhnimadaadu kuma diisa inaad shaqaysato, kuma diisa inaad wax barato, kuma diisa inaad horumar samayso, kuma diisa inaad dee halka aad taagan tahay aad ka dhaqaaqdo.
Aad iyo
Laakiin aynu aaminsanaano aabaheen, walaalkeen, faamiligeenna, intii Ilaahayna baday, Haa, intii Ilaahayna baday inaynan kala maarmahayn.
Jacaylkeena, xaajiyadeena, cid kasta.
Taasaan aaminsanay. Dumarkuna fikirkaa iska saaraan.
Aad iyo aad baa
Waayo sababtoo ah aan kaa dhex galo, filinka maanta dhibbahan ku taaganay waa rag aniga.
Way.
Haddii ta qofkay doortay, haddii ta qofkay la jilay, haddii ta kayga duubay, haddii ta ka baahinaya, haddii ta ka shaargaraynaya. Markaa dumarkana farintaasaan farayaa: dumaro, ragga kama maarmee.
Lama kala maarmay. Aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsantahay Hodan. Inta barnaamijkan barnaamijka ku milan dhammaantiin dhammaantayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.